Culamada islaamku waxay yidhaahdaan: laa khayra bilmaal idaa lam yuqaribka ila Allahi caza wajal. Waxa maalka iyo hantidaad hayso hadduusan Ilaahay kuu dhoweyn oodan janno ku gadan, wax khayra male, waa hoog iyo ba iyo naar wey. Marka adigu adduunyadaad hayso, xoogaa shilimaantaad hayso, masaajid iyo maraakis iyo dacwo iyo ahlu khayrkood ugu kaalmayso iyo kutub iyo makaatib iyo meel adiga hadhow qofkii soo galaaba uu yidhah jazaa Allahu khayr uu yidhaahdo, taa ka samaysa, taasaa ku anfacaysa. Masaajidkan qofkii maxaa la khayr u galay, ilaa hal dhagax qofka ku darsaday, hadda waa hal dhagax, $1 meequu gooyaa, khayr baa u socda. Waa cagsigu waxaa weeye qofkii dhibaato iyo mushkilo iyo balbeliso iyo khalqalo ka abuura oo jamaacada iyo ummadda iyo dadka joogay ahlu khayrka balbeliso iyo mashaakil ka dhex abuurana, asagana akoon shara u furmaaya, la soca, iska ilaali. Masaajiddu iyo maraakista iyo meelaha dacwada laga wado, haddaadan khayr u taraynin, shar ha u tari wey, dhibna ha u keeni. Laakiin haddaad xoogaa u furto, ilaa yowma alqiyaama adigana waa kuu furmaayaan, la socdo. Allaahuma inay dadka muslimiinta ku cafiyaan. Hadda inay jamaacaadkaasi intay ku soo tukan, mid maalin ku tukan, inkaar Alla kugu rid, war muxuu ahaa, muxuu sheegaya inkaar Alla kuridku, muxuu leeyahy inkaarta kaasi kugu riday? Waxay odagaa kugu riday mid wadac saacaddu saacaday furantahay, adigu ma taqaano. Ilaahay ducada markiiba la aqbalay, ma garanaysid, mog samadoo furan wuxuu ku yidhi inkaar Alla kugu rid, ruux muxuu ahaa? Wayba kugu dhacdayba, kugula dhacdayba, waaba la tagtayba sheekh, ilaa yowm alqiyama saas inkaartaas qabtaa. Ar masaajidda ha la iska ilaaliyo. Meeshaan maaha meel lagu soo ordo, meel lagu soo ordo maahane, ha la is ilaaliyo wey, hawshaa la iska ilaaliyo. Ayib, maaha maraakistu meel jago loo soo doonto iyo kursi iyo masaajidda iyo madaarista iyo meel kursi iyo jago loo soo doonto maasha. Maxay tahay? Waa meel loo soo doonto loona soo aado inaad salaada ku tukato, kutubta iyo cilmiga aad ka dhegaysato ama aad ku aqrido bas. Miyaad haysaa diinta? Wax kale kuma haysid. Waxaad ku haysaa kutubta masaajidda, waxaa lagu hayaa salaadaha inaad ku tukato, khayrka iyo iimaanka iyo islaamka inaad ku barato ama adugu aad barto. Kuraas iyo dhaqaale iyo hanti iyo jago iyo aan muuqdo meel loo soo doonto maa sheekh meeshaa. Hada baytullah caza wajal. Waa inaad saa u fahanno horta amakinta masaajidda, nadaafadooda, ilaalintooda, dadka u khidmaynahaya, dadka gacanta ku haya, la ateeco, la maqlo, laga dambeeyo, loo fududeeyo hawlaha ay u hayaan masaajidda loo hayo, maraakista loo hawlaha waa in laga dambeeyo, lagu ixtiraamo, looga dambeeyo. Wanaag iyo khayr bay noo hayaan, jazaahum Allahu khayr. Hawlaha waa saa loo ogaado. Ayib,